Kolley wax weyne meesha ma yaallaanoo kale, aragti duwanaan baa meesha taalla. Marka dadku say u hadlayaan anigu hadli maayo, mucaarad iyo muxaafidna ka hadli maayo. Hal qodob baa la diiday. Guddoomiyuhu isagaa xaq u leh inuu magacaabo guddida, laakiin hal ka mida la diiday, aniguna aan ka soo kacay, waxaa waaye, maxaan kuu sheegaayay, inuu dhaho saasay ansax ku yihiin. Isagii magacaabay, haddana isagii baa ansax bay yihiin, iyadoona cod la gelin. Marka anigu codkaasaan doonanay. Codkii markii madaxweyne guddoomiyuhu uu diiday, yidhi saasay ansax ku yihiinna, dee meesha xildhibaano fara badan baa ka soo kacay. Kadibna haddeer waxaa la leeyahay waa la ansixiyey. Markii hore maxaa loo gelin waaye codka? Ta laisku haystaa taa waaye. Guddoomiyaha annagaa meesha saarnay, annagaa doorannay, annagu guddoomiye nugu yahay. Guddoomiyuhu markiiba maaha inuu meesha jujuub la soo galo uu ansixiyo wax walba. Xaqiisa qura ee dastuuriga inuu ku ekaado weeye, laakiin isagiiba haddana magacaabaya, isagiiba ansixinaya. Ta aanu diidnay taa waaye. Meeshana wax mucaarad iyo muxaafidana meesha ma yaallaan. Xildhibaanada badankoodu waa kuwa hadlaya, saxaafadda ka wada hadlaya, guddidan kuma kalsoonin bay leeyihiin. Marka xaq bay u leeyihiin in la dhegaysto doodooda, la dhegaysto waxay diidayaan, si fiican loo dhuuxo, kadibna cod iyo gacantaag la geliyo baa xaq loo leeyahay. Markiin in la isjujuubo cidi xaq looguma lahaa. Marka qodobkaa quran ka hadlanaa, meesha in lagu soo noqdaan doonaynaa, guddida si caqliyana loo eego, guddidana xaq ma yihiin, habraaca loo maray, qaabka loo magacaabay, taa un baan doonaynaa inaan isdhegaysano wey, inaan isla fahnay baan malaynaya.
Gudoomiyuhu hadduu xaq u leeyahay, maxaa gacmaha loo taagay, loo ansixiyey?
Waa mar dambe, waa mar dambe marka gacanta la taagay. Awalkii hore wuxuu yidhi saasay ansax ku yihiin, isagii baa magacaabay, isagii baan ansax bay ku yihiin. Anigu waxaan sugayey in gacantaag la geliyo, laakiin gacantaaggii lama gelin. Waa mar dambe, waa mar dambe oo laga soo kala baxay meeshii baa cod la geliyey. Ee markii hore isagaa magacaabay, isagiiba haddana wuxuu yidhi ansax bay yihiin. Taasina nama qabato. Inaan isla fiicnay baan u malaynayaa.
Sugtaan bay.
Ansax buu yidhi be, xilli baan la sugay. Haddii isagii magacaabay, haddana markiiba uu yidhi ansax baan nahay, isagu waxay ahayd inuu dhaho guddidaasaan magacaabay, in ciddii ogol iyo ciddii aan ogolaynay gacanta u kala taagahayd. Ee halkaa qodob isla diiday baa wuxuu ahaa anigaa magacaabay, haddana ansax bay yihiin. Taa qura, labadaas qura inaan isla fahno weeye.
Ka waran guddidii waxba lagama sugo, lagama guddoon toddobadii hore weeye.
Dhib ma arko, awoodda guddoomiyaha iskale inuu magacaabo, anu wax dhiba ma arko.
Misuuro kale oo loo sugiyo.
Taas mucaarad iyo maxaafid fikirkooda weeye, taa anigu ma gelayo. Laakiin waxaan hubaa guddoomiyuhu inuu xaq u leeyahay dastuuriya inuu magacaabo. Mayla fahanteen? Waa intaa qura, wax meesha ma yaallaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.